Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: faslu yusaaqu muwaasinu faacili min ithnayn ilaa casharatin bimacnaa bacdi aslihi fayufradu. Waxaan ku dhex jirnay cadadkii, waxaan soo gaarnay nihaayaadkiisii, marka intiisii badneed waan ka soo baxnay. Wuxuu uri: yusaaqu waa la dhalaaliyaa, muwaasinu faacilin, faacil wax u dhigmoo la wasan ah, min ithnayni yaa laga dhalaaliyaa, ilaa casharatin laga gaaro, oo marka thaanin, thalith, raabic, khaamis oo faacil oo kale waay. Bimacnaa bacdi aslihi, asalkiisi bacdigeedii uu la macno yahay. Macnahaas hadda waa macno daqiiqa oo haddii aad tiraahd thaanin, haddaad tirahda, macnaha waxa weeyaan mid labaad. Asiga asalkiisii oo ithnain ahaa laga keenay horta, oo bacdi aslihi waa. Haddana bacdi waa ithnain, labay tusinay, laakiin thaanin mid labaad, midka koobaad ma tusinayo, laakiin inuu labay buu tusinayaa. Fiiri macnahaas, bimacnaa bacdi aslihi, asalkiisii macnihii uu tusinay bacdigiisa waa niskii waaye. Ithnain waa labo, thaani thaanina waa mid labaad, midkii koobaad aawe? Waa macno kale waay. Fa yufradu markaa waa la keli yeelaa, oo waa kaasoo raabic, khaamis, saadis, saas waa fardi wa. Aw yudaafu ilaa aslihi baa loo idaafeeyaa, idaafa thaani ithnayni, thaalithi thalaathatin, oo hada thaalithu thalaathatin, raabicu arbacatin, wa yudaafu ilaa aslihi. Wa yansibuhu waa nasbiyaa in kaana ithnayni hadduu yahay, laa mutlaqan ma aha. Hadduu ithnayn yahay, thaani hadduu yahay, ithnaynaa lagu nasbi karaa. Thaani ithnayni, thaanin ithnayni yaa la dhihi, hada thaanin ithnayni, ay jaacilun lilwaaxidi ithnayni. Marka musanifka gariibkiisa wuxuu iri ithnaynay ku eg tahay, thalith iyo raabic lama laha, laa mutlaqan, liannahu waxaa shubhada ay taa lagu leeyahay thaaniga ficilkeeda waa la isticmaalaa, oo thanaytu kada bikada baa la yidhaahdaa. Marka maadaama ficil uu asiga leeyahay cadadkan la adeegsado yatacadaa ilaa mafcuulayni mafcuulin, marka faacilkiisana waa la mid weeyaan, liannahu isimka faacil xasba ficilkiisuu ku xiran yahay. Marka saasuu musanifka leeyahay, khilaafan lilakfash. Akfash maahane, sida mashhuurka ah cadadkan haddii la tanwiiniyo in lagu nasbi karo midka asalkiisi ah yaa badan hadduu bimacnaa jaacil yahay. Marka waa ra'yi musanifka uu leeyahay, keyrkiisana waa ku khilaafsan yahay. Wa yudaafu almasuuqu min tiscatin famaa duunaha ila almurakabi almusadari biaslihi. Waxyaala aan la isticmaalin badanaa baa la sheegayaa, laakin low anaka wajadta haakada fi lkutubi laa tastagrib. Wa yudaafu almasuuqu, midka la dhalaaliyo waa loo idaafeeyaa, min tiscatin laga dhalaaliyo, famaa duunaha ila almurakabi baa loo idaafeeyaa, almusadari biaslihi, asoo faacil ah yaa murakab kale loo idaafeynaa. Hadda taasicu 19 baad leedahay, marka asoo taasic ahay yaad murakab kaloo 19 ah oo kan ugu horeeya uu yahay midka taasica laga keeno tiscadii ah. Fiiri, ila almurakab almusadari biaslihi, taasican asalkiisa waa maxay? Tisca. Marka murakab oo midkan faacilka ah laga soo qaatay awalkiisa uu yahay yaa loo idaafaya, taasicu 19 yaad leedahay. Marka hada taasicu mubtadi khabar waaye, taasicu mudaaf, 19 mudaafun ilayh, mabniyun calaa fatxi ljuzayn yaad leedahay. Aw yuctafu calayhi alcishruuna wa akhawaatuhu. Taa waa sahlan tahay, ataasicu walcishruuna, athaalithu walcishruuna waa tamaam waay.
Athaalithu walcishruuna, macduudka rajulan haddii uu yahay waxa waa thaalithu, hadday naag tahayna athaalithatu walcishruuna. Aw turakabu macahu alcasharatu tarkiibahaa, ama waxaa lagu leeyahay aw turakabu macahu alcasharatu tarkiibahaa, waxa weeyaan lafdigii faacilka ahay yaa cashara la dul saaraya keligiis, isigoo laga hormarinaynin kii laga soo dhambalay. Marka waxaad leedahay attaasicu cashara walxaadi cashar wathaalith cashar waraabic cashar. Marka faacilkii baa la tarkiibiyey maca cashara. Ayib, aw turakabu macahu alcasharatu tarkiibahaa maca annayifi muqtasaran calayhi. Waxaa weeyaan maca nayif markii ay casharadooda 19, 14, 15 ay ahayd, meeshii khamsadii yaa khaamis loo bedelaa, inta kale sidoodii waaye. Muqtasaran calayhi macnaha waxa weeyaan murakab kale kama dambeeyo, keligiisa inta la qaata casharadii la saaraya. Aw mudaafan yaad aad samaynaysaa, wayudaafu aw almasuuqu min 19 aw turakabu dhe mudaafan, turakabu faaciladii mudaafan ila almurakabi almutaabiqi lahu, aw mudaafan ila almurakabi, waxaa loo idaafaynayaa murakabkii asiga mutaabiqiisa ahay. Hadda maxayno sowma hayna xaadi cashar taasi cashar aan hayni ma ahno, asoo sidaas ah yaa murakabkii la yaqiinoo cashara nayifkeedii wadataa loo idaafaynaya. Maxay noqonaysaa? Alxaadi cashara, axada cashar, taasi cashar, tiscata cashar. Faacil oo casharo wato yaa murakab kaloo iswato oo asalkiisi loogu hormarinayo yaa loo idaafaynaa taasi cashar, tiscata cashar, mid 19, 19, ninka 19 waay. Waqad yucrabu alawalu mudaafan ila athaani mabniyan cinda aliqtisaari calaa thalith cashar wa naxwihi. Waqad yucrabu alawalu, midka hore in la icraabaa dhici karto, mudaafan asoo loo idaafay ila athaani midka labaad, mabniyan xaal uu yahay midka labaad cinda aliqtisaari markii lagu gaabsanayo oo aad tidhaahd calaa thalith cashar wanaxwi lagu gaabsanayo. Waxa weeyaan faacilkii oo keligeed cashare lagu daray laba juz ay noqdeen. Marka waxa weeyaan kan hore waa la icraabaya, midka labaadna mabniya laga dhigaya, oo waxaad leedahay hada thalithu cashara wa ra'aytu thalitha cashara wa marartu bithaalithi cashara. Thalithka hore waa la icraaba, midka dambena mabni waaye. Walmabni yalzamu xaalatan waaxida, ra'da way iska kordhigan tahay fi jamiici alaxwaal. Hada thalithu cashara wa ra'aytu thalitha cashara wa marartu bithaalithi cashara. Kan horena waa mucrab, midka dambena waa mabni haddii asiga keligiis lagu gaabsado. Ayb, wayustacmalu alisticmaal almadkuur fi zaa'idi calaa casharatin alwaaxidu majcuulan xaadiyan. Wayustacmalu alwaaxidu, meesha naa'ibulfaacilki ah, majcuulan xaal uu yahay xaadiyan. Waxa weeyaan waaxid yaa la rabaa in loo bedelo xaadi. Wayustacmalu waa la isticmaalaa alisticmaal almadkuur, isticmaalkii aan soo sheegnay, fi zaa'idi calaa casharatin, midka cashara ka dheeraadka ah, alwaaxidu yaa loo isticmaalaa majcuulan xaal uu yahay xaadiyan, majcuulan asoo laga yeelay xaadiyan.
Waaxidaa la bedelaa horto, markaasaa xaadii loo bedelaa, kadib baa waxaa la isticmaalayaa isticmaalkii aan kuu soo sheegay, oo waxaad leeyahay xaadi cashara iyo xaadiyata cashara markay keligood yihiin, waa lafdiga keligiis ahay iyo cashara loo idaafay. Lama dhahayo haddii la yidhaahdo waaxid cashara, haddii la yidhaahdo isticmaalkii ma lahaanayso, lama icraabi karo. Laakiin markii oo waaxid la icraabayo faacila loo bedelaa, faacil markii loo bedelna casharaa la gaarsiinaho, xaadi cashara, xaadi cashara aad leedahay rafcan wa nasban wa jaran. Ayib, laakiin waaxidkii baa la bedelaa, xaadiyana loo bedelaa. Wa in qusida bifaacili lmasuuqi min halaathatin ilaa casharatin jaclu aladii taxta aslihi macduudan bihi istucmila maca almajcuuli isticmaala jaacilin lianna lahu ficlan. Waqad wain qusida haddii loola qasdo bifaacili faacilka almasuuqi min halaathatin laga dhalaaliy ilaa cashara, raabic, khaamis, saadis, haddii loola qasdo jaclu ladii taxta aslihi, midka asiga asalkiisa ka hooseeyo, macduudan bihi asoo lagu tirinayo, istucmila maca almajcuuli waxaa loo isticmaalaa isticmaala jaacilin lianna lahu ficlan buu leeyahay. Saasaad leedahay. Waxa weeyaan wasankii faacil aad isticmaashay, markaasaad u idaafaysay cadadkii laga keenay maahayna kii kasii hooseeyey, jucila aladii taxta aslihi. Thalith maxaa ka hooseeya? Ithnain. Haddii la yidhaha thaalithu ithnayni, macnaha waxa weeyaan midkii laba saddex ka yeelay ama u idaafay ama ka goy. Thalithun ithnayni bimacnaa jaacil aad u isticmaalaysaa, midkii laba saddex ka dhigay, midkii laba saddexeeyey aa la leeyahay. Macduudan bihi istucmila maca almajcuuli isticmaala jaacilin, asaa ka yeelay waa lianna lahu ficlan. Ayib, marka wuxuu yiri min halaathatin ilaa cashara, waqad yujaawazu bihi, casharadii in la dhaafsiiyaaba dhici kartabo, casharadii in la dhaafsiiyo oo fa yuqaalu la yidhaahdo raabicu halaathata cashar aw raabicu casharata halaathata cashara in la yidhaaha dhici karto. Hadda waxaan idhi min thalaatha ilaa cashara ay ku eg tahay, qolaaba dhaafinayso waxay leeyihiin 13 midkii 14eey aw raabic cashara halaathata cashar aada leedahay, waa midkii 14aad oo 13 ka dhigay 14aad, saasay noqonaysa. Wa naxwi dalika wifaaqan lisiibaweyhi. Masaa-ishan waxaan aad ula yaabay iyadoo oo sidaas daqiiq u ah Siibaweyhi iyo Khaliil iyo ay ka wada hadleenba. Waxaan moodi jiray weligay tafriicaadkan oo faraha badanne inay mutaakhiriinta ay sabab u yihiin, sida fiqigoo kale. Fiqiga aimada hore masaa-isha waaweyn ay ka hadleen, laakiin waxaan hoos oo dhan waxaa waaye mutaakhiriinta. Laakiin naxwiga cagsigeeda waa naxwada aan akhri jirin, naxw lasoo tahdiibiyey oo masaa-isha caamka ah lagu ekey buu ahaa. Hadda kutubtan waa waxa weeyaan a'immadii waxay ku murmeen oo tafriicaad daqiiq oo hooseeya yaa la keenay. Ayib, bishardi alidaafati waqad yujaawazu bihi alcasharatu fayuqaalu raabicu halaathata cashara bishardi alidaafa. Hadda raabicu halaathata cashar, raabicu mudaaf, halaathata cashar mudaaf ilayh. Markaasuu wuxuu iri: wa xukmu faacili almadkuuri fi alaxwaali kuliha binisbati ila altadkiiri waataaniithi xukmu ismi faacili. Wa xukmu faacili almadkuur, faacilka madkuurka ahaa oo raabic khaamis ahay, fi alaxwaali kuliha binisbati ila altadkiiri waataaniith, haddii la fiiriya markii lab laga dhigayo iyo dhidig, xukmu isma faacil waay.
Oo raggina waxaad leedahay thaalithun, raabicun, khaamisun, dumarkina thalithatun, raabicatun, khaamis ayaad leedahay. Isim faacil sidii qaa'im iyo qaa'ima, daarib iyo daariba, jaacil iyo jaacila saad u lahayd unbuu kan la mid yahay, yani bisarfi nadar cadad ahaantiisa la fiirin maayo. Faslun istucmila ka 15 duruufun ka yowma yowma wa sabaaxa masaa'a wa bayna bayna wa axwaalun asluha alcatfu katafaraquu ilaa aakhirihi. Wuxuu iri istucmila waa la isticmaalay ka 15 oo kale waxaa loo isticmaalay duruufun aydaa naaib alfaacil duruuf ka yowma yowma waaye wa sabaaxa masaa. Sidii 15 ay murakab aljuz'eyni ay u tahay yaa duruufna laysu dul saaraa oo yowma yowma 15 laba juz waa isa saaran, yowma yowmana laba darafo isa saaran, sabaaxa masaa waa la mid, beyna beyna waa daraf. Ayib, tan waabana soo dhaaftoo meel bay nagu soo dhaaftay in laysu idaafay kara xataa waa soo marnay. Wa axwaalun asluha alcatfu, darafkii nagu soo martay. Wa axwaalunna sidaasaa loo dhaqma asluha alcatfu ay ahayd axwaal isku cadfaneyd a inta waawgii laga dhex bixiyo a labadooda laysdul saara. Ka tafaraquu shaqara baqara aa tiri, waxa weeyaan Carabta siday u isticmaashaa lagu sheegaa. Shaqara baqara, taraktuhum shaqara baqara haddaa tiraahda waxa weeyaan ay muntashiriin. Ayib, waa lagu kala tegay waa meeshaas. Wa shadara madar, tan waaba la isticmaalo waxyaalaha aan hadda wax ka ognahayba ka mid tahay. Shadara madar ay dahabuu fi kuli wajhin, yani waxaa waa ummad say u degneed hal mar kala yaacday. Wa jadaca madac ayaad leedahay, saaruu jadaca madac markaad tidhaahda ay mutaqaطiciina waay, liannahu jadciga waxa waaye waa goyn waay. Jadaca allahu anfaka jadcan aa la yidhahdaa. Wa akhwala akhwal laba isa saaran waay, macnaha waxa weeyaan shay-an bacda shayin. Taraktuhum akhwala akhwala haddaa tidhaahda ay xaala kownihim waa xaalo waa waxaan oo dhan ay shay-an bacda shay. Wa taraktu albilaada xaytha baytha aa tiri, ninaa imaanaya cararaya markaa dadkii maxaad ugu soo tagtay? Xaytha baytha ay mutafariqiina mutabadidiin, dad aan ra'yina lahayn oo aan qaraarna lahayn oo guurguurayaan ka soo tegaad leedahay. Marka haddana waxaa ka mid wahwa jaari beyta beyta, yani wahwa jaari waa beyta beyta xaal uu yahay. Beyta beyta jaari macnaa beyta beyta mulaasiqan, ninkaas ma taqaana markaasaad leedahay jaari beyta beyta, ani asiga waxaa waaye waa derbigeena isku dhegan. Walaqiituhu kafata kafatan kafa, ninkaa mis aragteen aa lagu leeyahay laqiituhu kafatan kafa, si toos toos aan isu aragnay. Laqiituhu muwaajahatan, weji weji baan isu aragnaad leedahay. Macnaha waxaa laga yaabaa gacmahan isku salaamnay, ninkii gacanta kugu salaamay wejigii wejigiis waa iska hor yimid. Wa akhbartuhu saxratan baxra aa tiri, warkaas waa u sheegay iyadoo cid naga dhexaysa ayna jirin. Ninkiio yani hortaydi taagan aan warki u sheegay waay, laysa baynana saatir. Wa akhbartuhu saxratan baxra. Wa axwaalun asluha alidaafatu, ayadana waa la mid, axwaal asalkeeda idaafa ay ahayd, ayadana waxa weeyaan laba kelimo oo laysa saaray noqotay. Mithaalkeeda ka baadii badaa aw baadii badii aw aydii sabaa wa ayaadii sabaa oo kale wa. Ayaadii badaa waxa waaye ay bimacnaa annahu mabdu'un bihi, baadi adii bad'in yaa la yidhaahdaa, bilowga hore oo koobaad. Ayib, Marka kuwan kalena tafarucaadkeeda luqaad waaye, ayada ka mid ah, asalkeeda baadi badaa waay. Ayib, waqad yujaru bilidaafati athaani, waqad yujaru athaani bilidaafa waay, thaaniga naabi alfaacil bilidaafa lagu jari karaa min murakabi dhuruufi, duruufta midkeeda laysa saaray, iyo wa min beyta beytin iyo wa taaliyeyhi. Duruuftii hadda aan soo dhaafnay, yowma yowma aan iri, mogtahay, yowma yowmin aad dhihi kartaa, wa sabaaxa masaa'in, wa bayna beynin aad leedahay. Ayib, waxaa kaloo la mid a buu iri iyo wa min beyti beytin oo jaarii beyta beytin aad leedahay, wa laqiitu kafata kafatin, wa akhbartuhu saxrata baxratin. Labadaasna taaliyeynkii waay, ayagana sidaas waa bannaan tahay. Wayatacayanu dalika lilkhuluwi man adarfiyati, taas hadda waa bannaan tahay bay ahayd. Waqad yujaru waabu bal waaba yar tahayba, waqad hadiiba meeshii la geliya wax yar waayo. Waqad yujaru bilidaafa, tan waxa weeyaan wayatacayanu dalika in laysu idaafeeyo waajib bay noqonaysaa lilkhuluwi min adarfiyati, haddii darafnimadii ay ka baxaan labadii murakabka ahaa, waxaa yatacayan in laga dhigo, maxaan ku iraahdaa, in laysku idaafeeyo waajib waay. Ka qowli shaaciri: walowlaa yowmu yowmin maa aradna jazaan walquruudu lahaa wafaaun. Hadda walowlaa yowmu yowmin, yowmtii lowlaa gadaasheeda dhejiyey, lowlaa gadaasheeda mubtadaa imaan jira, waa isim iska caadi ha loola dhaqmay. Marka maadaama yowmada hore darafka ay ka baxday, midda labaad in loo idaafeeyo yatacayan, waqad yajuuzu ma aha, yatacayan alaa yowmu yowmin maa aradna jazaan walquruudu lahaa wafaau. Ayib, waa fahamnay. Waqad yuqaalu in la yidhaaha dhicirta lugaadkii waaye baadi'a bad'in, aquulu baadi'a bad'in aada leedahay, yani bilowga bilowgiisi, wa baadi badaa'in aada leedahay, wa baadi bidii'in, wa baadi bidii'in dheh, wa baadi bad'in, wa bad'a dii bad'in aw dii bad'atin aw dii badaa'atin. Waa ka waxa weeyaa markii waxa la isticmaala way sahlan yihiin, laakiin markii isticmaalkoodii laga tago waxa waaye waxay kuula muuqanayaan wax gariib ah. Waqad yuqaalu saban in la yidhaaha dhici karta bitanwiini, waxaathi baathin, waxaathi baathi in la yidhaaha dhici karto. Yacni sabadii hadda aan wax la saaray oo wax ka horeyn keligeed in lala yimaado oo haddana hamzadeedii la tuuro. Saba mahmuuz waay, hamzadiyaa laga tuuraha, markaasaa sabana leeyahay. Xaafi xaythi waana soo dhaafto, waxay nagu soo dhaaftay wa xaytha beyth meeshii ahayd, xaythi beythiya in loo bedelo xaathi baathi in la yidhaahdo, wa xawthan bawthan in la yidhahdana waa luqadii saddexaad, wa kafatun can kafa, wa kafatan can kafatin, kafool kafool waay. Marka kuwan waxa waaye alrujuuc ila alkalimaat asaabiqa wa bayaani bacdi allugaat alukhra alati fiiha jadiid ma aha. Wa ulxiqa bihada, midkan waxaa la haleeshiiyey qowluhum waqacuu fi xaysa baysa wa xiisa biisa walkhaaza baaz. Hadda waxay bu ekaatayba luga ingiriisiya miya. Waqacuu fi xaysa bays, midaas ama aniga ka aqaanaan isticmaali jiray. Waxa weeyaan waqacuu fi shidatin, ama alfaad la kala bixi waayo macnaheedi fahmi wayso kugu taagan, ama tacbiiran can ilqowmi anahum waqacuu fi shida.
Waxiisa biisa iyo na waa lamid. Walkhaazabaza haddaad tiraahdane waxay kala mid tahay, waxaa la yidhahdaa waa cushbun wa dhubaab. Khaazabaaz haddaa la yihahda waa caws tixsi ku dhex jira waay, oo sida looga faa'iidaysto. Macnaha waxa weeyaan waa caws la damcaya, haddana mushkiladiisii, maxaan ku irahdaa, mushkiladii ay ka dambayso yaa la yidhaahdaa. Marka saasaan cadadkii aan ku dhamaynay. Aan ka gudubna baabu kam wa kaayin wa kada. Saddexdan buu meesha yuu isku kulmiyey. Kam oo istifhaamiya noqon karto ama khabariya noqon karto, iyo kaayin oo ayada khabariya loo isticmaalo, iyo kada oo cibaara can ilcadadi ah. Intaasaa la kulmiyey. Markaasuu uri kam ismun licadadin mubhamin, waxay magac u tahay cadad oo qarsoon. Inay isim tahay waxaa la yidhi waxaa u daliil ah annahaa tusnadu ilayha maray mubtada dhacda. Daliilka labaadoy haysatana axyaanan yucaadu ilayha adamiir. Waxaa ka sii daran xarfuljar baa galo, bikam aa la dhihi karaa. Marka ayan kaanat kam haadihi khabariya ama istifhaamiya, annahaa ismun licadadin mubham, fayaftaqiru wuxuu u baahan yahay ilaa mumayizin laa yuxdafu ila lidaliilin. Waa in kamti oo la raacsiyaahu mumayaz oo aan la goy karin ila idaa dala calayhi daliil. Ayib, labadoodiiba tamyiizay wada baahan yihiin. Markaasuu iri wahwa in istufhima biha ka mumayizi 20. Wahwa in istufhima biha, haddii kamti istifhaamiya laga dhigo wax lagu weydiiyo, mumayiskeeda ka mumayizi 20 wa akhawaatihi, 20 iyo wixii lamid ah tamyiiskoodii waa. Maxaad arki jirtay 20 tamyiiskiisa mufrad mansuub abuu ahaa. Haddaa tiraa cindii 25 rajulan aada leedahay. Sidaas oo kale istifhaamiya hadday tahay tamyiiskeeda ka tamyiiz 20 waayo. Waxaad leedahay kam rajulan jaa'aka wa kam yowman sumta wa kam farsakhan sirta. Marka farsakhan iyo yowman iyo rajulan mufrad waay. Laakina faslahu jaa'izun huna fi alikhtiyaari wa hunaaka fi alidtiraar. Tamyiizka 20 ay wadato lagama fasli karin, laakiin kamtan tamyiizkeeda waa laga fasli karaa, istifhaadiya waa laga fasli karaa. Waxaad leedahay kam laka dirhaman wa kam ataaka rajulan. Hadda kam ataaka rajulan tamyiizkii iyo kamtiyaa ficilki yaa lagu kala fasliyey. Ikhtiyaar, yani iyadoon daruuro jirin baa saa la samayn karaa buu ku leeyahay. Ayib, wain dakhala calayha xarfu jarin fajaruhu jaa'izu bimin mudmaratin laa biidaafatiha ilayhi khilaafan liabi Isxaaq. Wain dakhala calayha xarfu jarin, hadduu galo kamtiya xarfu jar galay oo bikam a la yiri, fajaruhu jaa'izun biman, fajaruhu tamyiiska markaa in la jaro jaa'izun weeyaan bimin lagu jaro mudmaratin, fajaruhu bimin mudmaratin jaa'izun in la yihahdo. Marka waxaa lagu leeyahay haddii tamyiiska kam gasho mumayiskiisana xaraf jaara la geli karaa. Waxaad leedahay bikam min dirhamin, kamti ba baa gashay, dirhamkiina minaad gelisay, bikam min dirhamin saasaad leedahay. Laa biidaafatihaa, kamti in la idaafay kara ma aha, ilayhi ila tamyiiz, khilaafan liabi Isxaaq, anagoo khilaafayno. Abi Isxaaq wuxuu leeyahay haddii kamti ba ay gasho tamyiizkiina waxaa weeyaan mudaafu ilayha laga dhigaa, min lama gelinayo. Bikam dirhamin, bikam rajulin aad leedahay, saasuu qabaa.
Walaa yakuunu mumayizuhaa jamcan khilaafan lilkuufiyiina. Walaa yakuunu mumayizuhaa, kamta istifhaamiyada ah tamyiizkeeda jamac ma noqdo, khilaafan lilkuufiyiina, saasuu leeyahay. Macnaha musanifka hadda kam rajulan aada leedahay, kam rijaalan ma la ogolo. Kuufiyiinta waxay leeyihiin waa bannaan yahay, kamaa ana tamyiizaha yakuunu mufradan kadalika ya'tii jamcan, oo waxay leeyihiin kam rijaalan cindaka, sidaasay leeyihiin. Musanifka Basri waa diiday, wuxuu iri wamaa awhama dalika fa xaalun aa laga dhigaa haddii ay muuqato inuu jamaci tamyiiz ku yimiday. Waxau leeyahay maya, jamacaas tamyiiz aad u malaynaysa xaalaa laga dhigaa. Waalmumayizune maxduufun, waa go-an yahay. Markaas haddaan idhaahda kam laka shuhuudan, shuhuudantii waxay u eg tahay tamyiiz jamc ku yimid, liannahu shuhuud jamc shaahidin waay. Marka hadalkaas hadal qurxan uu eg yahay. Marka seed leedahay? Wuxuu leeyahay maya, kam laka shuhuudan, shuhuudda xaal ka dhig, tamyiizkina soo qadaro, waxaa weeyaan kam insaanan laka shuhuudan ay noqonaysaa buu iri. Ibnu Maaligaa dhahay kam insaanan laka shuhuudan. Marka insaanana meesha ka maqan oo tamyiiz ah, shuhuudanna xaal baa laga dhigayaa buu iri. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.